Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Safiirka cusub ee Somaliland ee u fadhiya Israa'iil ayaa war dhabanahays leh ku dhawaaqay maanta, islamarkaasina si rasmi ah u shaaciyey in safaaradda Somaliland laga furi doono gudaha caasimadda barakeysan ee Qudus. Haddaba tallaabadan ayaa si weyn falcelin uga dhalisay guud ahaanba rayul caamka Somaliland, sidoo kalena si weyn oo u tilmaamtay sida ay Somaliland markan u jeexayso meel qardajeexa oo la macno ah in Israa'iil wax kastoo ay rabto loo yeelay, iyadoo ay shacabka Somaliland si weyn uga falceliyeen. Qodobkaasi ayaa aan daawadayaal falanqayn doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa caqabadaha ka dhalan kara inay Somaliland safaaradda ka furato magaalada barakeysan ee Qudus, islamarkaasina ay ka baxdo xayndaabka kale oo ahaa inay ka furato magaalada Talaabiib, oo ay caalamka inta badan wadamada reer galbeedku aqoonsan yihiin inay caasimada rasmiga ah ee Israel ay tahay Talaabiib, laakiinse Somaliland ay si dhab ah ugu aqoonsatay in caasimada magaalada Qudus ay u tahay gumaystaha Israel caasimad. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu falanqeyn doonaa hadal ka soo baxay safiirka Somaliland u fadhiya Israel iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo falcelinta ka dhalatay ee shacabka Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabaha Somaliland cawaaqib xumo ahaan kasoo gaari kara go-aanka noocan ah ee sida fudud ay ku qaadatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Run ahaantii shacabka Somaliland aad ayaa ay uga cadhoodeen gebi ahaanba go-aankan, waxaanay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in si fudud dowladda Somaliland ay u go-aansato in ay keligeed qaadatay go-aan ay ku aqoonsanayso in caasimadda Israa'iil ay tahay magaalada Qudus, islamarkaasina safaaradda Somaliland ka furayso Qudus, taasi oo u muuqata in ay Somaliland markan duruufta lagaga faa'iidaysanayo oo aanay lahayn aragti gaar ah oo siyaasadeed oo xayndaab iyo sidoo kale xad gaara leh. Israa'iil Somaliland way aqoonsatay, islamarkaasina waa is aqoonsadeen labada dhinac. Hase ahaatee Somaliland marnaba Israa'iil uma yeedhin karto meesha ay ka furan karto safaaradeeda iyo sidoo kale meesha ay danaheeda istaraatiijiga ah iyadu ka furanayso oo ay u aragto inay safaarad ka furato. Caalamka guud ahaantii, wadamada Yurub iyo sidoo kale qaybo badan oo Israa'iil la macaamilaaba waxay caasimadda u yaqaanaan inay tahay magaalada Talaabiib, islamarkaasna ma jiro dalal waaweyn oo Yurubiyan ah oo aqoonsan inay caasimadda Israa'iil tahay Qudus, marka laga reebo dalka Maraykanka. Hase haatee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland si weyn ugu dhaliileen in go-aankan uu ku jiro deg deg iyo sidoo kale tala yaraysi, ama sidoo kale go-aan lagu kalifay in si gaar aha cid gaara u tala maroorsatay. Safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Qudus ayay noqonaysaa hadda, islamarkaasina magaaladii barakeysnayd ee Islaamka oo dhan Somaliland waxay u aqoonsatay in ay Israa'iil tahay caasimadeeda. Safiirka Somaliland ee Israel ayaa ku dhawaaqay in safaaradda Somaliland ee Israel laga furi doono magaalada Qudus oo ku yaalo majaaska barakeysan ee Al Aqsa. Ambasador Maxamed Xaaji ayaa yidhi: "Waxaan halkan kaga dhawaaqi doonaa in safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland aan ka furi doono magaalada Jerusalem sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Xidhiirka Somaliland iyo Israel waxa uu noqon doonaa mid istaraatiiji ah oo qoto dheer, xidhiir dhab ah oo Somaliland iyo Israel ay ka faa'iidi doonaan. Dadkayagu waxa ay ka rabaan isku duubni iyo midnimo. Ballankeenna waa horumar wadajir iyo midnimo joogta ah. Xidhiirka Israelna wuxuu noqon doonaa mid aada u sarreeya." Haddaba haddii ay dabcan arrintani ay suurtagal tahay, islamarkaasina ay dhacdo inay Somaliland safaaraddeeda ka furato magaalada Qudus ee barakeysan, waxay Somaliland usoo jiidi doontaa cadaawo cusub iyo sidoo kale karaahiye cusub, maadaama xaqiiqada dhabta ahay tahay in xataa qaybo badan oo wadamada Yurubiyaanka ah aanay ku kalsoonayn caasimadeeda inay ka dhigaan Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa soo dhaweysay go-aanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ku saabsan safaaradda Somaliland in laga furo magaalada Quduus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegay inay tallaabadan tahay mid muhiim ah oo xoojinta xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, isagoo tilmaamay in labada dhinac si wada jir ah uga shaqayn doonaan hirgelinta qorshayaasha. Sidoo kale waxa uu xusay in safaaradda Somaliland ay noqon doonto safaaraddii sideedaad ee laga furo magaalada Qudus. Keli ah sideed dal Ayuunbaa Qudus u aqoonsan inay Israa'iil u tahay caasimad. Laakiin maanta Somaliland waxay noqotay dalkii ugu horreeyey Muslin ah ee isagu ka badheedha in caasimadii dhulka barakaysan ee Muslimiinta ee uu Cumar bin Khadaab furtay laga furo maanta caasimadda Somaliland, caasimadda Israa'iil loo aqoonsado, isla markaasna gebi ahaanba rajada Muslimiinta ee ku aadan Qudus halkaasi lagu soo gaabiyo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar waxa uu Somaliland leeyahay, islamarkaasina ugu hambalyanaya go-aankan ay qaateen. Haddaba sidee bay uga falceliyeen shacabka Somaliland ee xariirta ah? Islamarkaasina go-aankan maxay ku tilmaameen? Maxayse xukuumadda Somaliland ka dalbadeen in ay yarayso fudaydka dheeraadka ah ee ku jira go-aankan aan laga tala bogan, islamarkaasna aan tirada badan la gelin lagana fiirsan? Waxa ay ku sifeeyeen in go-aankan uu yahay mid deg deg ah oo gaar ah, islamarkaasina cid gaar ah ay jeebka ku wadato oo aan laga fiirsan, taa beddelkeedana uu Somaliland ku kalifi karo in gebi ahaanba ay ceeb iyo sidoo kale dhex fadhiisato fashil siyaasadeed, islamarkaasina wadamo badan oo Islaam ah ay dabcan isku soo jeediso. Haddii ay Somaliland iyo Israa'iil is ictiraafeen, dhibaato badanba ma lahayn. Somaliland waxay ahayd, ayay leeyihin dadka muwaadiniinta ah ee Somalilanderka, in caasimadda safaaradda Somaliland laga furo magaalada Tel Aviv, oo inta badan wadamada caalamku ay aqoonsan yihiin in ay tahay dabcan goob ay caasimad u tahay. Qudus waa magaalo barakaysan. Shacabka Somalilandna waxa uu ka mid ahaa shacabkii dabcan sida weyn uga falceliyey markii uu Trump 2017 ku dhawaaqay in ay Israel caasimad u tahay Qudus. Laakiinse maanta waxaa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay Somaliland iyo shacabkeedii ku qancinaysaa inay Qudus noqoto safaaraddii Somaliland laga furo, islamarkaasna Israel ay dabcan u aqoonsato in ay magaaladaasi leedahay. Waxay u muuqataa guuldarro siyaasadeed oo soo gaadha xukuumadda Cabdiraxmaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Safiirka cusub ee Somaliland ee u fadhiya Israa'iil ayaa war dhabanahays leh ku dhawaaqay maanta, islamarkaasina si rasmi ah u shaaciyey in safaaradda Somaliland laga furi doono gudaha caasimadda barakaysan ee Qudus. Haddaba tallaabadan ayaa si weyn falcelin uga dhalisay guud ahaanba rayul caamka Somaliland, sidoo kalena si weyn oo u tilmaamtay sida ay Somaliland markan u jeexayso meel qardajeexa oo la macno ah in Israa'iil wax kastoo ay rabto loo yeelay, iyadoo ay shacabka Somaliland si weyn uga falceliyeen. Qodobkaasi ayaa aan daawadayaal falanqayn doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa caqabadaha ka dhalan kara inay Somaliland safaaradda ka furato magaalada barakaysan ee Qudus, islamarkaasina ay ka baxdo xayndaabka kale oo ahaa inay ka furato magaalada Talaabiib, oo ay caalamka inta badan wadamada reer galbeedku aqoonsan yihiin inay caasimada rasmiga ah ee Israel ay tahay Talaabiib, laakiinse Somaliland ay si dhab ah ugu aqoonsatay in caasimada magaalada Qudus ay u tahay gumaystaha Israel.